Culumaadiinka Al-Sunna Waljamaaca qaybtooda countiga Gaarisa ayaa shirkooda sanadlaha ku qabtay magaalada Madogaashe ee kursi baarlameedka Lagdheera.
أحزاب سلكه وأقطاب الكملا به باهت السماء وأرض كذا الملا تارة بذكره طيب مرتلا حفظنا باللطف رحمة معجلة خيبة يزولنا وخيار البدلا بيانو صلى عليه دائما مكللا.
Culimada Ahlu Sunna oo ka kala yimid dhammaan deegaanada ismaamulkani Gaarisa ayaa iskugu tegay degmada Madogaashe, halkaas oo labada beri ugu dambeysay ay ka wadeen shirar iyo isxog wareysi iyo sidii howlaha diinta hore loogu wadi lahaa. Culimada Ahlu Sunna oo lafdhabar u ah faafinta diinta iyo sunnada nabiga ayaa bulshooyinka muslimiinta ugu baaqay inay mar walba oo diinta ay garab siiyaan. Xafladaasi heer sare ah loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen waxgaradka, dhalinyarada, culimada deegaanada iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari iyo xildhibaanka deegaanka Lagdheera Sayid Maxamed Hire Garan ayaa waxaa lagu gorfeeyey doorka Ahlu Sunna ay ku leeyihiin bulshooyinka muslimiinta. Culimada oo halkaasi warmurtiyada kasoo saaray waxay awlan ugu baaqeen shacabka islaamka ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari inay dhowraan ammaanka iyo xasiloonida xilligan lagu guda jiro ololaha doorashada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaan rabnaa halkan inaan warmurtiyeed kala wadaagno warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Awalan, maanta halkan magaalada Madogashe ayaa waxaan shir ku lahayn, shirkaasoo ujeedadiisa ay ahayd kobcinta thaqaafada iyo waxbarashada jiilalka soo korahayo, qaabkii looga tashan lahaa iyo faafinta diinta islaamka iyo nashrinteeda guud ahaan gobolka Garissa County iyo North Eastern Province. Waxaan rabnaa marka inaan halkan kasoo jeedino warmurtiyeedka. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshada in amniga qof waliba uu ilaaliyo, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu yahay qof shacab ahba, amniga inuu ku dadaalo, doorkiisa amniga ku aadanna uu ciyaaro, taasoo culimada ay ku sheegeen inaysan jiraynin nolol iyo sharaf haddii la waayo amni iyo wada noolaasho. Midda labaad, waxaynu ognahay waddanka in gobolka inay abaaro kusoo lalaabteen, gaar ahaan degmada hadda aynu joognay Lagdheera. Abaarahaas waxyaalaha keenay oo dunuubta badata awgeed ah in ay dadka ka fujugnaadaan kana fogaadaan Ilaahayna ay u laabtaan, allabarigan ay badiyaan si caam ah iyo si khaas ahba. Haddii abaarihii ay dhacaanne, dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka Ilaahay hantida uu siiyey iyo culimada inay doorkooda ku aadan gurmadka abaaraha inay galaan, garab istaagaanne dadkaas yacni dhibaataysan. Asbaabta abaaraha keentane culimada waxay ku tilmaameen dunuubtaas aada u tiro badatay oon laga soo laabanin. Saddex, culimada waxay soo joodinayaan in laga fogaado fawdada iyo qalalaasaha xilliga ay socdaan ololaha doorashada, arrintaasoo inta badan ay madaxdu laga yaabo inay shacabka afka kaga tufaan, shacabkana aysan miisaamin hadallada ka soo baxaya qofka tartamaha ah. Arrintaas inay ka fujugnaadaan shacabka, madaxdana afkooda edeb u yeelaan oysan ummadda qaybinin. Saasay culimada ku talinhayaan, soona joodinhayaan, muhiimna bulshada u ah. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinaynaa warbaahinta nala joogto maanta martida inoo ah ina soo booqatay. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mukhtaar Macalim, warbaahinta Kulmiye, magaalada Madogaashe.